Soomaaliya hadda waxaa ka socota waxa la dhaho guumaysiga casriga. Allow me to share a perspective. Waddan marka uu burburo, waxa ugu muhiimsan oo dhibaato badan u keeno waddanka markuu burburo waxaa waaye hay-adaha waxbarashada. Markay burburto, dhibaato weyn ayaa waxaa ka imaanaysaa dhinaca shacabka, meelgaarkooda, tacliintooda, waxbarashadooda, fikirkooda, mustaqbalkooda. Hoosna waxaa aadayo economic developmentka. Soomaaliya intay dhisan tahay, ay istaagtay, ay barbaarantay iyo inta ay burbursan tahay, waxaa u badan inta ay burbursan tahay. Marka waqtigaasoo dheer oo waxbarashadii burbursan tahay, wadankii burbursan yahay, waxay keenaysaa wax hadda waxyaabaha hadda la arko. Waxaa maqlaysaa nin baan Kenya kasoo kaxeynaynaa, nin baan Ethiopia kasoo kaxeynaynaa, nin baan Bangladesh kasoo kaxeynaynaa, because qof Soomaaliya oo shaqadan qaban karo wadanka ma joogo. Midda labaada arkaysid waxaa weeye dadka uga xun yihiin ee ku xanaaqsan yihiin dadka hogaaminaya wadanka qaarkood ma kasayaan si wadan loo dhiso oo loo hogaamiyo. Qof kastaba wadanka dhinac buu ka iibinaya. Taasna albaabka waxay usii furaysaa in wadamada kale dhahaan aan ku caawino, because economically hoos buu jiraa, because waxbarashadii baa hoos jirto, because shacabkii waxay la'yihiin skill la'aan, tacliin la'aan baa heeso. Marka waxay noqonaysaa marka inay dhahaan anagaa ni caawinayno, anagaa wax nii qabanayno, askarta anagaa nii keenayno, dekada anagaa nii maamuleyno, airportka anagaa nii maamuleyno, xagga saliid maa ku jirto anagaa soo saareyno. Waxay noqonaysaa wax kastoo u baahan tahay inaad kor ku aadid in ay waddan kale gacanta ku hayaan, NGO iyo waddan kale iyo aid iyo in aan ku istaagnaano, aan keligeen lugahena ku istaagi karin. Taasna iridda waxay noo sii furaysaa in waddan kale naga faa'iideysto oo gumaysi casriga nooga faa'iideysto. Economic developmentka laguu sheegaya dhanba waxaa weeye waxbarashadaadii oo wax tartay dhulkaadii iyo dadkaadii. Waa inaan qabiilka iyo qabyaaladda dhulka dhignaa, qalinka iyo buugga kor u qaadnaa. Waa inaan ku dadaalnaa tacliinta iyo waxbarashada.